Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulu nafsin daa'iqat lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyo leh aan uga diro dhammaan intii uu ka baxay ehel, qaraabo, asxaab, bahda wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland ka howlgala, iyo asxaabtiisii Jamaal Faarax Aadan oo xalay gacan ka xaqdarin ku dishay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Jamaal, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa asaasayaashii Raadiyo Gaalkacyo bartamihii 90-meeyadii qarnigii tegay. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa asaasayaashii iyo mulkiilihii ugu horeeyay idaacaddan Radio Garowe, hadda magaalada Garowe aynu joogno ka shaqeysa. Waxa uu kasoo shaqeeyey xafiiskii madaxweynihii ugu horeeyay Puntland, Allah naxariista, Cabdulaahi Yuusuf. Kadibna waxa uu ka howlgeli jiray xafiiskii madaxweynaha Soomaaliya markuu dowladii TFG da loo raray Baydhabo iyo Jowhar iyo Muqdisho. Ilaa 2008-dii ayuu la shaqeynayay. Kadib dalku markuu kusoo laabtay Puntlandna, waxa uu la shaqo bilaabay idaacadda Radio Daljir. 2012 ilaa 2018 ayuu ka shaqeynayay. Wixii intaas ka dambeysayna warbaahinta kuma uu howlanayn, wuxuu active ka ahaa baraha xiriirka bulshada. Jamaal in ka badan 26 sano ayuu warbaahinta ku jiray. Waxa uu ifka uga tegay 24 caruura, bahda ugu yar lix caruura ayay haysaa. Waxa aan halkan uga tacsiinayaa dhammaan marlabaad intii uu ka baxay, waxaana farayaa dowladda Puntland inay deg deg u gasho baaritaanka kiiska dilka wariye Jamaal Faarax Aadan, islamarkaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo qabato oo sharciga horkeento dambiilayaashii falkan ka dambeeyey. Guud ahaana warbaahinta Puntland iyo howlwadanadeeda waxaan farayaa inay feejignaan dheeraad ah ay yeeshaan, islamarkaasna ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadooda. Wixii intaas kusoo kordha oo baaritaanka ku saabsanna waxaan idinla wadaagi doonaa marar dambe. Ururka warbaahinta Puntland waxa uu mas-uuliyad gaara iska saari doonaa dhammaan qoyskii intuu ka tegay Jamaal Faarax Aadan. Ilaahayna waxaan uga rajeynayna inuu Jannatul Firdowsa hoygiisa uu ka dhigo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam,